Xoghayaha guud ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, Ibraahim Axmed Raabi, ayaa ku eedeeyay madaxda sare ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani in aanay si buuxda u aaminsanayn qadiyadda madax banaanida Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudanow. Halkani waa channelka Bisle TV oo aad kala socon doontaan warar sugan, warbixino xasaasiya iyo barnaamijyo aada u xiiso badan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin barnaamijka dhalinyarada, haweenka iyo arrimaha bulshada. Daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin asxaabteena ku xidhan channelka. Sidoo kale waxaanu ka codsanaa asxaabtaan nagu xidhnay inay channelka noo saaraan like-ta, share-ta iyo subscribe-ta. Waxaad nagala socon kartaan bartaanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, YouTube iyo Twitter. Ballanteenu mar kasta waa channelka Bisle TV.
Xoghayaha oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ku andacooday in marka la eego hadallada madaxda xisbiga Wadani warbaahinta ka sheegaan, ay u eg tahay in hoggaanka xisbigaasi aanay ka dhab ahayn aaminsanaantooda qadiyadda Somaliland. Arrinta qarannimada iyo madax banaanida Somaliland waxay ugu jirtaa meel adag xisbiga Kulmiye haddaanu nahay, waxay arrintaasi nagaga taalaa meel adag. Haddaba waxa ayaan darro ah in markastoo ay qadiyadda Somaliland noqoto ay hoggaanka xisbiga Wadani ka muuqato shaki aaminsanaantooda arrinta, ayuu yidhi xoghayuhu. Waxaa ka muuqatay in aanay marnaba yaqiinsanayn madax banaanida Somaliland. Waxaa kuu muujinaysa hadallada soo noqnoqday ee hoggaanku markasta warbaahinta lasoo taagan yahay. Qadiyadda Somaliland ciyaar kumay iman, cid lagama barin, dhiig bay ku timi, tacab ayay ku timi, samir ayay ku timi, ayuu hadalkiisa ku daray xoghayuhu. Xoghaya Raabi ayaa si gaara guddoomiyaha xisbiga Wadani, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ugu eedeeyey in aanu aaminsanayn qadiyadda madax banaanida Somaliland, isagoo xusay in guddoomiye Ciro aanu badanaa kasoo qeybgelin xafladaha maalinta xorriyadda Somaliland ee 18 May. Waxa ayaan darro ah in guddoomiyaha xisbiga Wadani uu boqolaal jeer warbaahintiis la soo taagay in aanu aaminsanayn munaasabadda 18 May. Mar kasta oo la qabanayo xuska 18 May, guddoomiyaha xisbiga Wadani kama soo qayb galo, ayuu yidhi xoghayuhu. Xisbiga Kulmiye ayaa marar kala duwan sanadihii lasoo dhaafay madaxda xisbiga Wadani ku eedeeyey in aanay daacad ka ahayn qadiyadda madax banaanida Somaliland. Najmo Maxamed Baaruud.